Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay usoo gudbiyeen liiska shan kursi oo doorashadoodu ay ka qabsoomayso magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Afhayeenka uu shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay inay u diyaargaroobaan beelaha leh kuraastaasi iyo dhaqankooda soo xulista ergooyinka kuraasta golaha shacabka. Waxa uu ugu mahadceliyey maamulka Galmudug oo noqday maamulkii ugu horeeyay ee qabanaya doorashada golaha shacabka, isagoona rajo ka muujiyey in dhowaan la qabanayo doorashada shanta kursi ee golaha shacabka.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka maamulka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo qaban doona doorashada ka dhici doonta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inay noo soo gudbiyeen kuraastii u horeysay ee lagu bilaabayo doorashada Galmudug haddii Ilaahay idhaahdo. Waa maamul goboleedkii u horreeyey ee bilaabi doona doorashada dalka. Wuu ku mahadsan yahay ama wuu ku ammaanan yahay guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed iyo guddiga doorashada Galmudug ee la shaqaynaya. Waxaan halkan ku shaacinaynaa shanta kursi ee u horeysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in beelaha iyo odayaasha soo xulaya kuraastaas ay u soo diyaargaroobaan qabashada iyo diiwaangelinta ergada iyo ergada usoo diyaargaroobaysa in loo tababaro doorashada ka hor haddii Ilaahay idhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67, Hob 26. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa garhwadeenka doorashada, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble.
Maalmaha soo socota ayaa waxaa lagu wadaa in Galmudug lagu qabto doorashada shanta kursi ee golaha shacabka, waxaana tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib safar uu ra-iisul wasaare Rooble uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Salaad Maxamed Sala Somaali, Somnews TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.